Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkii Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada walaalayaal. Baryaan kala maqnayn, muddaan kala maqnayn, saacadahan oo kale baan anagu sida caadada dalaq soo dhahnaa si aan dalka iyo dadka uga difaacno canaasiirta duulaanka ku soo qaaday. Haddee muddan waxaan ka digaynay, muddaan islahayn ummadda Soomaaliyeed waxa soo socdaan ogeyn, waxyaalaha maanta imaan karaan ogeyn, laakiin waa nagala qaadan waayey. Bal Soomaaliyay ku quusta xaalka dalka uu marayo iyo waxa loo socday iyo afgembigii dhicisoobay ay dowladaha cadowga soo abaabuleen, loona soo adeegsaday ra'iisul wasaarihii dalkan aan doorashada u dirsannay. Afgembigii oo qaybaha kala duwan ahaa oo lacag, dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo ciidanka intaba ahaa, kaasoo fashil ku soo gabagaboobay dadaaladii ay wadeen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo fashil ku dhammaaday, iyo ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa oo taladiisuba ay ka go'inoo meelo kale ay ka go'do. Waxaa isweydiin mudan, maalin dhaweytaan annagu ka hadalnay, haddaan ahay Difaac Qaran ka hadlay, waxaan idhi waxaa loo socdaa ciidanow imaqal, baarlamaanow imaqal, shaqaale rayadow imaqal, waxa loo socdaa waa mishaarkiinni, waxa loo socdaa waa mishaarkiinni. Fadlan share gareeya. Waxa loo socdaa waa dhaqaalihiinni. Tiina waad aragteen tusaalayaashii ugu horreeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ugu horreeyey iyo waxa uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu samaynayo, iyo rakaabkiisaad ka garanaysaa in wax la boobo la raadinayo. Rakaabkaad ka garanaysaa in dabagoosi la doonayo, in dalka la baabi'iyo la doonayo. Haddii dhayda la waayo, ciirtu way dhadhantaa. Haddaad dalka afgambin weysid, bal lacagtana, bal lacagtana, bal lacagtane wax badan baan iibiyo amaah ku dayee, bal aan ku itaala orodka. Mar haddaan dalkii afgambin waayey, bal haddana lacagta xaggeedii jeenanka yuusan ku dhaafin. Waxaan hore u sheegnay ra'iisul wasaaruhu inuu deemaysan yahay, in afgembigan lala hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya la dagaalantay, albaabadana loo soo xiray, lana la socday tallaabtii ugu horraysuu qaaday iyo cidda soo abaabushay intaba lala socday. Horaan kugu sheegay. Share gareeya, billahi calaykum, isgaarsiiya, isgaarsiiya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, annaan share gareeya, share gareeya, isgaarsiiya. Waa ku rinda meeshii kolley way ka tuurayaan. Share gareeya bikulli ixtiraam, anna waa share gareynaya. Share-ta ku qabta, share-ta, share-ta, bilaahi calaykum. Waqti badan ma jiro, inta yartaan rabnaa qarankeenna ugu adeegno, wixii Ilaahayna garansiiye aan ka dhahno. Bashka, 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 share gareeya, qolalka dhan gaarsiiya. Bashka, bashka, share gareeya, hal isgaarsiiye. Insha Allahu duulaankii ee cadowga nagu soo qaadeen waa ka guulaysan doonaa. Page-kan insha Allahu saacadaha soo socda gacanteenu soo geli doonaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta abshir, abshir, Ilaahay baa idin jecel. Waxaana muuqato inuu Ilaahay sanadkan xilligan inka saarayo xaaladihii cakirnaa ee aad soo marteen kadib kufrigii iyo dhibaatadii aad geysateen oo ahayd inaad isdishaan, inaad isdhibaataysaan, inaad dadkiinna iyo xoolihiinna iyo maalkiinna kala dhacdaan. Cinqaabtii 30 sano ka bacdi Ilaahay wuxuu idiin keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah nasri Ilaahay idiin soo diray. Kadib markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid, waxaa muuqday ifafaalo dowladeed, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimaa muuqatay. Dhammaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ahaa, qandaraaslaydii, tuugtii dalkan boobaysay iyo kuwii Soomaaliya ku dul noolaa oo dhan iyo kuwii danaha siyaasadeed ee guracan Soomaaliya ka lahaa oo dhan ayaa weerar nagu soo qaaday. 4 sano iyo bar oo bilato dhalatay weerar baa dalkeennii ku socday.
Maalinba heer buu soo marayey, maalinba heer buu soo marayey. Dowladda oo 6 bilood jirta, inqilaabkan Imaaraadku soo abaabulay, loogu talagalay dalka in lagu burburiyo, waa laga hortegay. Waa tii ciidamadii Imaaraadkan la baabi'iyey, waa tii wax badan, howlo badan la qabtay, waa tii baarlamanka la fariisiyey, waa tii wax walba gacanta lagu qabtay. Hadda waa tii haddana ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre la soo adeegsaday, waa tii la fashiliyey. Hadda oo xilli kala guur ah, doorasho dalka ku jiro, ra'iisul wasaarihii doorashada loo idmaday ayaa jaajuus isku beddelay, dalkan ku soo duulay oo aragti shisheeye wato. Qorshahan guracan ee la soo dhiibay ee Masaaridu soo dhiibtay, qorshahan Kenyaanku soo dhiibeen iyo Jabuuti, qorshahan Imaaraadku soo dhiibay, fashil buu ku dhammaaday. Markay intaasi dhacday oo arrintu ay fashilantay, Soomaaliya cid walba oo dana kale, intii dowladaha kumeel gaarka a jireen, qandaraasyo iyo heshiisyo aan sharciga waafaqsanayn baa la galay, dekadaa la kala saxiixday, dhul baa la kala gatay, badaa la kala gatay, deegaanaa la kala gatay, hay-ada sharci darro ahoo mishinari ahaa dalka la soo geliyey, sharaa'ig shisheeyaa la soo geliyey, dhaqaalaa lagu qaatay. Ayaguna dhaqaalaa ka maqan. Kuwa Xalana fadhiya dulsaarka ku ah Soomaaliya dhaqaalay ku helaan Soomaaliya, Soomaaliyana in halkeeda ku hayaan bay rabaan, waayo shaqadooda inay ka dhammaatay diidan yihiin. Waxaa soo isbiirsaday iyo koox kaloo ayagana mishinary ahoo la yidhaha Sahan Group. Waxaasoo isu soo raacay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee gacanta u galay. Marxaladda maalmo meel bay soo socotay. Marka ugu dambaysa waxay soo gaartay Baylow mishaarka ciidamada dowladda federaalka iyo shaqaalaha iyo baarlamanka ma bixin karto ilaa aniga aan ma aragtay amar dambe, waad xiraysaa. Maxay taha macnaheedu? In intaas intaa yarta uu dabargoosto qaato. Baylanan Ilaah yaqaano, kitaabku maray weeye, oo dalkan u dhaartay oo diintaana u dhaartay oo dalkan inuu badbaadiye rabo, oo maanta ummadda Soomaaliyeed ku hoggaamiyey, tusay hannaanka waafiga ah ee maaliyadeed ee aan tuug maxada ah, ee qof walba oo shaqaale ah ilaa kan u sarreeya kan u hooseeyo oo xaquuqdiisa helay. Ra'iisul wasaaruhu waxaad ka garanaysaa rakaabkiisa, rakaabka uu wato iyo kooxda uu wataad ka garanaysaa in dalkan dhaqaalaha wix tirta oo hadda ay ka nool nahay dhaqaalaha inuu qaato. Amnigiibuu ku fashilmay, dhaqaalahaas inuu gacanta marsado qaatou rabaa, shilin kale ma hayo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego qorshaha keenay in uu wasaaradaha amniga iyo wasaaradda maaliyadda uu soo weeraro. Ra'iisul wasaaruhu markuu soo diyaar garoobay oo la soo amray, waxaa la yidhi: "Tag Soomaaliya, qalalaase ka rid. Intaadan Soomaaliya qalalaase ka ridin, Sacuudiga noogu imow, lacag baan ku siinaynaa intaa la eg, lacagtaa qaado, hawshaa ku qabo. Maamul goboleedadan soo kaxayso, ayagan lacag baan siinaynaa, adna lacag baan ku siinaa, dabadeedna Soomaaliya ku soo noqda, operation-kaa noo fuli." Tii sirdoonka qaranka iyo saaxiibada Soomaaliyeeda fahmay, waa laga hortegey. Sacuudigana gar baa loo sheegay, waana qanceeno, kuma jirnay dheheen. Taasi dhaqaalihii baa adkaaday. Imaaraadkuna waxay yidhahdeen: "Waxna tus haate burhaanag, markaad wax la timaado ayaan wax annaga wax bixinnaa. Khasaare fara badan aan Soomaaliya ku qabnaa, dhaqaalo fara badan aan ku bixinnay, waxbana waa nooga soo naas caddaan wayn. Annaga haddaan Imaaraad nahay, waxba waa nooga soo naas caddaan wayn. Adinku inaad isdabartaan, dad dhaqaala haysto intaa wax haystaan tina isdabara ama deen keentay amba xanje iyo suuf isku dhajisaa. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa qorshayaashan aan kuu soo bandhignay inaad fuliso ood cinqilaab dalka ka riddo." Adugu Hotel Jaziiro tegey. Waxaa loo baahan yahay lacag, lacag hawshaa lagu fuliyaa loo baahan yahay. $5 milyan oo lacaga ayaan u baahanahay hawshaa aan ku fuliyo oo aan horumaris taliyaasha ciidamada afarta ah iyo shaqaalaha wasaaradaha warfaafinta oo kale iyo howlahaas aan ku fushadaan u baahanahay. Seen ku heli karaa? Ogow, kaamirada waa ku xidhan tahay, waa saaran tahay, ishaa lagu hayaa, dhaqdhaqaaqiisaa lala socdaa, meeshuu fadhiyaa lala socdaa, wuxuu ka hadlaya lala socdaa. Xasan baa soo baxay: "Anigu shil aan haya caawa, xoogaa guryo ah oo dibadda aan ka dhistay iyo xoogaa boosasoo gudahaan ah, 5 milyanna hadda mataqaana saacaddan uma xaraashi karo, islaamaha kala qaatay. Wixii yaroo aan hayay oo gacanta ku hayana waa dhammaatay." Xasan Cali Khayraa soo boodo, bahal baqayl oo gacan adag oo saa u gacan adag oo og waxa soo baxayo oo aad u niyad jabay oo iska dhex taagan ma ahe. "Bal xaaladda ka warran, Xasan Cali Khayrow, maxaad haysaa lacag?" Wuxuu yidhi: "Anigu niyo wax alla waxaan hadda caawa bixinayo ama aan hayo ma jirto.
Xoogaa yaroo aan waagii aan ka dhacay coronaviruskii iyo wixii aan marsaday iyo waan cunay oo waa isticmaalay oo shirarkan iyo hoteeladan ku bixiyey. Xoogaa yaroo gacanqabsi oon doorashada ugu talagalaan haystaa, intaana bixin maayo. Aw Sharif Sakiin, aw Sharif Sakiinaa la weydiiyey. Sharif Sakiin oo warkana sii. Waa saddexda nin ee wax lagu tuhmaayey. Sharif Sakiin wuxuu yidhi: 4 sano lasoo dhaafayba shil ima soo gelin, 4 sanoba ma qadayn, 4 sanoba ma qadayn. Xoogaa yaroo waagii aan marsadana ciyaalkayga iyo naagihii iyo wixii baan la kala tago, qaarna Abudabay iyo Turkiga iyo waxaasay jiraano. Anigu wax maanta aan hayo biilka ilmaha, ilmahaba ii soo diro iyo xoogaha ganacsiyo dukaamo Mandheera iyo Nairobi aan ku leeyahay maahe, kuwaana shaqaalayaashunbaa biilka ii soo diree. Haad kale oo aan hay 4-tii sanoo lasoo dhaafay dab ma shidan, mana qadayn, dhacdhacna ma helin. Afka iga boodaysaa. Bal waa yahay, rag tala kama dhamaatee, tala keena. Cabdiraxmaan baa la weydiiyey: war waxaan hayo male, xoogaa yar oo aan Sahan Group ka hela iyo xoogaa jaaliyadaha ii soo diraan, qabiil ahaan lagu soo diraa biilkayga iyo mishaarka. Waa tan 20 wiiloo askar ah aan cayriyaba dhaqaala darra darteed. Shilin ma hayo aniga niyo. Afka iga boodaysaa. War ma afkay kaa boodaysaa? Ha, waa yahay, tala keena. Yaa raggeenna maanta ugu dhow ee wax kaasha haya? Nin baa soo booday, wuxuu yidhi: Shariif Sakiin baasha wuu yaqaanaa meeshay gasho. Waar nin Cabdullaahi Maxamed Nuur la yidhaahday, Hotel Elite iska leh oo 30 jir 30 malyan haysto ayaa lacag xoogaa baryahan ku dambaysay. Annagu wax kale ma hayno, ninkaasun baan xoogaa hadda kaash wax haya, kaash ahoo meel ugu jira lahayee, ninkaas arrinta alla kaashana. Waryaa Shariif, waad caqli badan tahay. Ninkii baa la wacay, waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi: lacag 5 malyanaan rabnaa oo dollar oo dayn ah. 2 malyan waxaan kuu xisaabinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda inaad ku qaadato, wasaaradda amnigaan kugu siinaynaa. 3 malyanne waa dayn oo markii hadda lacagahan Imaaraadka iyo dowladihii kale iyo wixii noo soo diraan ayaan ku siinaynaa. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo hanti Soomaaliyeed uu dhacay haysto, ila wax xaaraan lagu keenay, ila lagama cabsi ma jirtee, waxa wuxuu kusii difaacu raadinaya inqilaabkaana waa wuxuu rabee. Lacagta 5-ta malyana waa hayaa ra'iisul wasaare sabcan wa taacan. Waxaa loo yeeray Islow Ducaale: war adiga 2 malyan wax ma noogu dari kartaayo? War anigu wax intii yartaan haystana waa iga dhamaato, xoogaa hotelkaas yarkaa iyo haray iyo baabuurtii xildhibaano iyo xoogaa yaroo xildhibaana aan ka qaato, hawareerin baabuur aan ku siiyo, intaasaa ii hartay. Lacagtii 5-ta malyan baa la qaaday. 5-ta malyan oo ninkaan keenay, 2 malyan waxaa la yidhi waxaa lagugu siinayaa baashan wasaaradda maaliyadda lagaaga gadanaya, wasaaradda maaliyadda baad ku iibsanaysaa. 3 malyanna waa dayn oo markaan operationkan hadda aan fulino oo lacagtii oon waddanka qabanno, oon Farmaajo xirno, oo aan Fahad Yaasiin xirno, oo aan dalka la wareegno, ayaan adigana macnihii intaada kale ku siinaynaa. Wasiirna waad noo ahaanaysaa, dalkina waan la wareeginaa. 2 sano extension ku darsanaynaa, 2 sanona wasiiraasay ahaanaysaa. Ee wasiir waqti ma harin, 2 bilood hartay, 2 sanaan ku darsanaynaa. Waana ma hadhow markii dalka inqilaabka lagu qabto, madaxda maamul goboleedyada iyo wixii dhan waxay leeyihiin dowladda ha sii wado. Laa xawla walaa labada 5-ta malyan oo la ordaayo saa jawaan ugu wada dhabarka Cabdullaahi Maxamed Nuur uu keenay. Waataan idiin sheegay hore in kugu sheegay qorshayaashii raggii odayaasha ahaa ee saraakiisha ciidanka ay dhaheen: falaysa mina, falaysa mina, falaysa mina, kuma jirno, lacagahan qaata kuma jirno, teleefonadan qaata kuma jirno. Waa fashilantay. Hadda markii intaa ay maraysay oo meel walba laga soo xiray ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa, oo heshiis walba uu galo uu qaato telefoon uga soo dhacayo Nairobi laleeyahay ka bax, waja waja muchesa waja kaleliyako laleeyahay, ayaa jiq xaaladda ku tiri. Ra'iisul wasaaruhuna guri baa Nairobi laga siiyey, dhul baa laga siiyey, Uhuru Kenyatta gacantiisa uu ku siiyey, oo hadda qoyskiisa loo dhisaya xaafadda South C looga dhisayaa oo dabaq ahoo hadda bilowday oo lacagtiisa lagu sheegay 2 milyan oo uu hormariyey. Meel uu ka keena ma garanayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Ay, assalaamu calaykum. Qadka ka islaanta, maasha Allah, qadka. Marka ra'iisul wasaaruhu lacagtaasaa uu labada malyan meel uu ka keena ma aqaano, unbaa aduu Ismaaciil Cumar Geellaa soo siiyey, ma meelo kaloo kasoo gacnaystay. Aduu intaasaa hadda guri qabya uga ah oo uun ku socoto lacagtaana dee reerkiisa gacanta u gashay, asaga wax gacanta ku hayo ma jiraan. Wax walba oo la soo dhaafay. Marka digniinta aan bixinaynay waxay ahayd: war ciidanow, war shaqaalow, war baarlamanow, war waxa loo socdo waa inta yarta oo mishaarka yarka oo had helaysaan Oo aad 4-tii sano oo lasoo dhaafay lagu guulaystay inaan laynka qaadan. Mar haddaad aragto lax galaalan wanta riiq lahaa daba taagan, Rooble haddaad aragto Cabdiraxmaan Cabdishakuur hamag hamag daba leh, Rooble haddaad aragto sawirkiisii 30 jir 30 malyan haysta arag, Rooble haddaad sawirkiisa rabto 9 bilood oo bilaamishaara arag. Waxa loo socdana waxay tahay ilma ninka maskiinka ah ee naftii huraha ah ee maanta Bariire iyo Beled Xaawo iyo Bacaadweyn taagan ee ka dagaalamaya, naftii huraha naftiisa qaranka u huray, ee Rabdhuure taagan iyo Waajid iyo Xudur, ee Baar Dheere taagan, ee naftii huraha ah ee xoogga dalka ah ee Camaaro taagan ee ka dagaalamayo ee qaranka naftiisa u hibeeyey, xogaaga yarka ah oo aan munaasabka ku ahayn laakiin duruufi nagu qabatay baa la rabaa in laga qaato. Share gareeya barnaamijka oo alifka gaarsiiya, bilaahi calaykum. Waxaa loo socdaa askariga naftii huraha ah, askariga naftii huraha ah ee maskiinka ah, xogaaga uu helayo in la marsado. Waana qorshe ay soo dejiyeen kooxdii Hotel Jazeera oo ah in dalka dhaqaalihiisa gacanta lagu dhigo, mishaar la'aan ciidamada la dhigo, ciidamada la kala daadiyo, gaajoodaan, la isticmaalo, 100 100 doolar lagu isticmaalo ayaa loogu talagalay. Qof cabsanayo oo telefoon bareefada iga qaba idhahayo horta qof jira ma ahan, qof diinlana ma ahan, qof bili'aadalana ma ahan, qof iimaanlana ma ahan. Marka inaan ka qabannaba ma ahanba, xaq ma lahan. Fiiri, annaga waa taagannahay, annaga waa soo taagannahay. Wejigan miyaad arag? Miyaan wejigan arkin? Miyaan bannaanka u soo istaagin? Miyaan qaranka kale inaan badbaadinno oon wax walba aanan u hurin? Miyaan khatar kale, khatar kasta aanan u wajihin? Maxaa kugu dhici karo? Waayo cabsida intaa la eg? Haddaadan isku kalsoonayn, ka bax baraha bulshada, hanana soo wacan telefonka waaba dimidaradda. Waxa loo socdaa waxay tahay qorshayaashii kale way fashilmeen, wixii kale way fashilmeen, in bal askartii qaranka ee la burburin waaye ee dhaqaalahoodii miiska saarnaa in laga burburiyo, dabadeedna qabiil qabiil loo isticmaalo, 100 100 dollar iyo kushuba laga dhigo, la baabi'iyo ayaa loogu talagalay oo dalkan dagaal iyo dhibaato la geliyo. Laakiin ciidamadu way ka foojigan yihiin, taasi loogama harine. Raggu waa isqaybiyeenoo jiid kasta oo ciidan ah ooy joogeen baa la wacay. Qoladii la odhan jiray Badbaado Qurun ee hilbaha qalanaysay ee la soo qalday baa la raadsay. Qaarkood qoryihii bay gateen oo guryo xaafadaha Jungal iyo meesha la yidhaha maxay ahayd Boondheere iyo Kaaraan iyo Hodan iyo Howlwadaag ayay ku kala firirsan yihiin. Nin guriga ka soo bixi kara ma leh. Qoryihii baa gateen, islaamahay dheen hilibka noogu kori. Dayniile, Gubta ayay ku wada jiraan ayagoo gaajaysan oo lambarkii waayey oo aan shaqadaynin oon bannaan u bixi karin ayay ku xaraysan yihiin. Qaarna Jowhar korkeeday joogaan. Waxay yidhaahdeen, annagu tii horaa dhibaato nagu ahayd, dhibaataad noo geysateen, ciidankii baad naga saarteen, dhaqaale la'aan baadna dhigteen, qabiil baad noogu gurbaantunteen, shilinna ma hayno, waxaadna tarteen iska dhaafe, waxaan weynay waxaan cunno, qoryahayni baan gadanay. War Shabaab baan ka dakanaysannahay, dowladdii aan dembiga ka galnay iyo qoryaheeda gadanaan raadsanayso, gurigaan ku xaraysannahay, ciidan ma idin noqonayno, idin imaani mayno. Kuwa kalena waa ka kala carareen. Maanta nin dambe isku soo hallaynaya ma jiro. 20-ka wiiloo u dambayso isha hebel ka laalaadaa kugu filan. 20-kii wiiloo ugu dambaysay Cabdiraxmaan gurbaanka qabiilka ciidankooda qaranka uga soo saaray, wuxuu ku yidhi, waxaan idin siiya ma haystee, kala taga. Xero ma haystaan, lambar ma haystaan, xaquuq ma haystaan, ciidamada ka mid ma ah. Xaggee aadi marka? Qoryaha in la shito, rasaasta ay gataan, dabadeedna ay guri ku dhuuntaan waay. Horta caawa wax u soo baxaya oo ciidan gacanta ku hayaan ma jirto, qof bannaanka u soo istaagayana ma jirto. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay inuu dalka difaaco. Ciidankuna waxay yidhaahdeen maleeshiyaadkii aan rajisgaraysnayn oo ayaga daraaddood ku waaya lambarkooda, waxay dhaheen, mari dagay allay dagay, mar labaad dagayna anaa isdagay, walle mar damba Mahadgeel qalow Hiliblow mar damba nama degtid, Xasan Carre Tuurtow nama degtid, Cabdiraxmaanow nama degtid, dib dambe nooma degtid, tii baa noogu filan baa la yidhi. Waa lagu kala tegey. Ku quus qaata wiilashii u dambeeyey ee Cabdiraxmaan reerkiisa ahaa ee Habar Aji ee asaga la joogay ee isbaarooyinka iyo dagaallada uga meelaha furmaha uga soo baxay, uu yidhi, iga baxa. Marka afaray bood xerada ka saara, bannaanka loo daadiyey. Waa dhammaatay.
Badbaado maxay ahayd, boqla qurun iyo balaayo iyo waa filin kaar la isticmaalay bay noqotay, waa dhammaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saa galka seefta kala baxay ayaa yimid oo kadib markuu arkay shalayna wixii dhacayna uusan raalli ka ahayn oo in godad la qoto oo dadka dhibaato la geliyo oo si xun wax loo raadiyo diidanaa ayaa haddana yimid oo yidhi: "Annaga ra'iisul wasaaraha doorashaan u dirsannaye, sheekadan sheeke aan annaga ogolaan karna ma ahan, doorashada dalka ha geeyo." Waa lala soo hadlay Sheekh Shariif: "Maxaa kugu dhacay? Ma isbeddeshay? Ma kuwaasaad ku biirtay?" "War aniga kuma biirin, opposition baan ahay, waxaan ahay mucaarad baan ahay, laakiin aniga shalayna taladii xumayd ee aad godadka ku qodateen kuma jirin, maantana waxaa waddaan kuma jiro. Warrinkan ra'iisul wasaare waaye, ilaan annaga isma ina tirayna, dalka annagaa xukumaynay, madaxweyneyaal baan ka soo ahayne, wuxuu xaq u leeyahana waa garanaynaa, wuxuusan xaq u lahayna waa garanaynaa. Ninkaan waa dulm, ninkaan waa daalim, dalka iyo dadka inuu dhibaateeyuu doonayaa. Doorashaa loo dirsaday, Soomaaliya meelay ka noqoto ma jooge, doorashada dalka ha aadiyo, aan kala calaf qaadno." Ha, waad nooga baxday ballantii, baad nooga baxday ballantii, baad nooga baxday. Oohin iyo aflagaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee madaxweynihii hore Soomaaliya, xafidahu llaahu, waa ka baxay, bannaanku ka maray. Annagana shiiqii haddii uu wanaag qabto oo dalkan iyo dadkan u turo, waan ammaanaynaa. Hadduu dalkan iyo dadkan u turo sheeqeennii, waan ammaanaynaa. Waayo, shiiqu nin xaaraan ku soo koray ma ahan, nin xaaraan ehelkii soo cunayn ma ahan, waa nin culummo, shiikh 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 dhalay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu qaadan waayey indha adeegan iyo isagoo madaxweyne ah shalay haddii la qalday oo la yidhi musharax baa noo tahay, dabadeedna ay isu tanaasuli waayeen, ceeb dambe ma sii dhex taagnaan karo, waxuu ku dagaalamana ma hayo. 11 nin oo isku reer ah oo nin walba wax raadinayo, nin wax u ogol uusan jirin, de wuu soo arkay. Maxaad ummadda kula dirirtaa? Maxaad shaarkaaga aad mataqaanaa ku dhiiqaysaa? Maxaad isku hadlaysaa? War aniga ma geli karo yidhi, waxaan ilalama eko, mana qaadi karo. Dalka doorashaa laga rabaa, dalka ha loo turo, dalkan ha loo turo yidhi, dalkan u tura. Sheekh Shariif fariir bad wuxuu ka baxay. Adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamo indha adeega intaa la eg oo doqonnimada ah? Dee qof aan ka cararayn oo caqli lah ma jiro. Waa laga kala cararay. Cali Geedi oo galka seefta kala baxay oo runta sheegaya, ilaa waa ra'iisul wasaarihii hore dalkan ee dalkan dowladnimadii salka u dhigay, baa dhahaya waa qaldan tahay, waad qaldan tahay, oo raacaya xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." War walaalkaa u dig hadduu gardaran yahay, oga dig oo la tali, talow siinaya. War waad qaldan tahay ra'iisul wasaare, waa lagaaga horreeyey. War shalaad dhalatay waa la shubi jiray. War Fuundi Rooblow, Fuundiyow, waa lagaaga horreeyey. Waxaan annaga horaan u soo qabannay, waa ka soo shaqaynay. Dastuurka wuxuu ku siinaya waan ognahay. Xilligan kala guurka ah ee wakhtigu dhammaada, wasiirna ma taaban kartid, xilna ma qaadi kartid, waxna ma waxayn kartid. War dalkan doorashaa lagu idmada, doorasho dalkan gaarsiin. War xafiiska aad fadhida annagaa Soomaaliya dowladnimadeedii keennay. Kor iyo hoosba waa ula hadlay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen, ninka la yidhaha Cali Maxamed Geedi, ninkan Rooble Fundiga waa la hadlay. Bulaacad buu yaqaanay meelaha laga qodee iyo wax cayr la qaatee, hankaam iyo waxaanba masaalebo waxaan ma leeyahay. Qofkii dhaga laab u duleelay iyo dhaga layr u duleelo, talo kasta oo la bixiyo, Qoorqoor bixiyo, Cabdi Qaybdiid bixiyo, odayaasha bixiyaan, Cali Geedi bixiyo, Sheekh Shariif bixiyo, waa dhaga leyr u duleelo waaye ee ma ahan dhaga laab u duleelo. Dhagtiisa Uhuru Kenyatta unbay maqashaa. Waxaan rabaa marka nin shiiq ah oo culamo ah oo jooga degaanka waqooyi iyo goori baa ila soo xiriiray, farriintaasuu ii soo dhiibay oo xirta Sheekh Maxamed Rabiic ah oo timoweynta ah. Farriin buu ii soo dhiibay. Farriintaasaa wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed gaarsii, ummadda Soomaaliyeed gaarsii, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi sixir baa ku dhacay. Maalintii habarta Kenyaanka Nairobi uga timid uu soo dhoweeyey, uu gacanta ku salaamay, ayaa madiiddo lagu akhristay." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan maqli jiray naagaha madiiddo lagu akhriyaaye, ra'iisul wasaare madiiddo lagu akhrisanayo weligay ma arag. Naagtiba waxay wadatay marada gacanteeda madiidda ku akhrisanayd. Ilan kukuuyada iyo waxaan waa dadka ugu sixirka badan wey.
Wuxuu yidhi ninkii maskiinka ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ahaa waa sixran yahay, madiiddaa lagu akhristay, waa la madiidaystay, dabadeedna Nairobi baa loola duulay. Waxaad nin miir qaba waxaa aragteen ma sameeyeen. Candho qof weligeed xitaa gaal xitaa ma sameeyo waxaan, gaal xitaa ma sameeyo. Nin un addoon candhadiisa gacanta la gelaya, macawiise u xirayo. Madax ra'iisul wasaarihiinna waa waashay, madiidaa lagu akhristay, waa sixran yahay. Soomaaliyay, marooyin qur'aana akhrista, marooyin qur'aana akhrista. Asaga marka afre waqooyi ugula hadlaya waxay ahayd kelmaddu ugu yidhi waxay ahayd khatim miyay ahayd? Haa, akhrista. Annaga laakiin reer koonfureedaan nahay, waxaan dhahnaa maro malakamood masaar watiyo marro qur'aana ismoog. Marka marro qur'aan ah ayaan annaguna dhahnaa, ayaguna wax kale yidhaahdaanoo jallaad waxay dhahdo mari wari. Marka ninkii wuxuu ii sheegay shiiqa ahaa ee ahlubeytka ahaa, wuxuu ugu yidhi ninkan waa sixran yahay, ra'iisul wasaarihiina madiidaa lagu akhristay, waa la marsanayaa, dalkii waa laga sii jeediyey, waa la sixraday, Kenya sixratay. Bal qur'aan dalka ku akhriya, marooyin akhriya, Ilaahay barya, Ilaahay inuu sixirkii Kenya ay inka soo ninkan ka soo qaaday idin dhaafiyo. Ninkii waxaan ku yidhi marooyinka qur'aanka ummadda Soomaaliyeed way akhrisanayaan, culammaduna waa fadhidaa magaalooyinka Baydhabo iyo meel walba oo Soomaaliya iyo Garbaharey iyo maxay ahayd Baraawe iyo Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Buulay iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, meel kastoo culammada joogtooy marooyin akhriya dalkiinnii. Ra'iisul wasaarihiinni waa la madiidaa lagu akhristay, madiidaa lagu akhristo, waa la sixraday, waa wareersan yahay, meeluu joogo ma yaqaano, meeluu socdo garan maayo. Qur'aankaasaa looga gudbi karaa. War dalka culammada qur'aan ha u akhriso, marooyinkaas ha la akhriyo. Wallahi inaan been idin sheegin. Fariintaasuu yidhi iga gaarsii. Allaahuma ballaqtu, dayn bay igu ahayd. Nin weyn oo culummo ah ayaa ii soo dhiibay, wuxuu igu yidhi ra'iisul wasaarihiinna madiidaa lagu akhristay. Anu madiidada waxaan u aqaanay goshaas Jubbada Hoose iyo dhulka iyo Afgooye iyo Shalambood iyo Kutuwaarey iyo Sablaale iyo dhulkaas ilaa iyo Jirib ilaa iyo Marende iyo Bul'aale iyo meelahaasa waxaa laga samayn jiray madiiddo wax la yidhaahdo, in naagta maaragta markii aad jeclaato oo ku diiddo, gacantaana wax lagugu soo akrinaya oo inta lagugu soo akhriyo, ninka kugu soo akhriyo ama warqad yar lagu soo dhiiba, aad salaamay naagta, salaamullah markaad tiraahdo bes naagti ma ka haraysa farag farag, iyadoo xitaa dhaan hadday wado dhaankii waa ka soo tagaysa, waa ku soo raacaysa. Ra'iisul wasaaraheenni taas baa ku dhacday, madiidaa lagu akhristay. Waxaana waxaa weeye waa niman waaweyn ee fadhiyo degaanka qoladan maxay ahayto kalanjiinta ugu sixir badan baa leeyahay Kenya, kalanjiinta Moy uu ka dhashay iyo kukuyada ugu sixir badan. Halkaasu kiin bahal geesa lo'aad iyo balaayo iyo waxaanan garanayn baa la soo sameeyey oo loo soo dhiiba ninkii. Marka culummadu waxay yidhaahdeen naga gaarsii dadkiinnii Soomaali, naga gaarsii, annaguna waa fadhinaa. Marrada waxaa weeye waa qatinka qur'aanka, qatin bay ku dhahnaa. Afar qatin oo qur'aana ha la qatimo, afar maro, afar mar kitaabka ha lagu soo celiyo, Ilaahay ha la baryo, asagana qur'aan ha la saaro hadduu yeelayo, laakiin dalka qur'aan saar u baahan qatin, culammada afka qur'aanka ku qabato. Intaasay culammadii soo qatin bay yidhi, afar qatin ha la sameeyo. Waxaa laga bilaabaya Albaqro ilaa iyo Alxamdu, faataxa aad gaarsiiso, Albaqraad ka bilaabaysaa ilaa Birbanaas, waa qatin. Annagana waxaan dhahnaa maro maro qur'aana waddanka ha lagu akhriyo, dalkana ha lagu akhriyo. Ninkan waa sixran yahay, cid cirqiisa fahmaysa ma jiraan. Saasay culammada nagu soo yidhaa fariinta ummadda Soomaaliya ha la gaarsiiyo. Waxaan marka aan u gudbayaa marka fariin aan halkan uga diraya ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda, khaasatan ciidamada qalabka sida noocyahooda kala duwan. Rag badan oo adinka in ka mid ahaa ku jiray dowladihii hore ee dalkan la soo maray, teelteel mishaar ahoo bil $100 iyo xaquuq la'aan iyo kii dhinto wax lahayn waad soo marteen, dowlad la'aan waad soo marteen, waa u soo adkaysateen. Kuwa dowladnimada askarinimada qortay xilligii ay dowladda barakaysan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya ay timid ee xaquuqdii askarta la helay, ayaguna xaalad sharaf leh oo macaan oo deggan bay la soo kulmeen. Askarigow, jawaankan daynta oo la soo qaatay lacagtaadaa loo socdaa, mishaarkaagaa loo socdaa. Askarigow, saad u diideen oo ay shalay kuwii inka tagay ku cibro qaata, kuwii shalay Inta safka dowladnimada ka baxay, qabiilka raacay, cidlaa looga tagay, qoryihiina waa gateen. Ciidamada qalabka sidow, dalka adinkaa mas-uulka ee dalka ilaaliya, amnigiisa suga, difaaca dalka ilaaliya. Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii marxaaladdu halkaa ay gaarto, ninkan madiidada lagu akhrista ee sixran ee Kenyaanku sixreen dalka laguma sii eegan karo. Dadaallo kastoo geedi socodka nabadda iyo xasiloonida dalka ninkan waa diida arrintiisa. State Houseka Kenya iyo guriga Cabdifataax Asiisi iyo Ismaaciil Cumar Geelle taladu ka go'daa iyo Sheekh Maxamed Sheekh Bin Zaayid bay ka go'daa wiilkiisii. Intaa ka badan ma qaadan karna annaga. Soomaaliya ma noqonayno, maxay ahayd, kooxda Man City oo Imaaraadka leeyihiin ma noqon karno. Dal dhan oo Soomaaliyana ayagoo baahanaa sadaqa siin jirnay. Man City bay Imaaraadku leeyihiin oo iyo garoonka ku yaalla Manchester oo la yidhahdo Al-Itixaad. Annaga ma noqon karno koox ay wiilashaan ilmo Sheekh Zaa'id leeyihiin, ma noqon karno. Qaran dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo markay shalay abeesada cunayeen sadaqa siiyaan nahay. Abeesada markay cunayeen sadaqa siiyaan nahay. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada dowladda federaalka oo Soomaaliya oy, nimankan meesha fadhiya iyo ninkan xanuunsan ee sixran ee madiidada lagu akhriyey wuxuu nala doonayaa inuu naga dhigo Soomaaliya oo dhan kambani ay wiilashaa yar ee Imaaraadku leeyihiin oo ilmo Sheekh Zaayid ay leeyihiin oo sida garoonka Man City Al-Itixaad oo kale. Ma qaadi karnaa? Ma qaadi karno, ma noqon karno. Dal dhan baan nahay, sharaf iyo karaamo leh. War dalka hala badbaadiyo. Maanta nidaamka dawliga ah, adinkoo wakhtigiinu dhammaaday, doorasho dalka lagu jiro, sanataradii oo aan la soo dooran, kuwii hore la doortama, kuwii hore ee hore u joogay ee aan weli la dooran ee aan xilka wareejin baa mishaar qaadanaya. Waxaa mishaar qaadanaya xildhibaanadoon hal maalin ka go'in. Waxaa loo socdaa waa dhaqaalihiinna, waxaa loo socdaa dalkiinna in la burburiyo. Waxba ha iska indhatirina. Enough is enough. Dalka badbaadiya. Ninkaa kalsoonida kala laabta, ra'iisul wasaare kalene madaxweynuhu soo magacaabo. Intaasaan ayagana leeyahay. Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaa waa sixran yahay. Kuwa qabiilka ku taageerayo ninkan naagta Kenyaanka ah loogu soo dhiibay madiidda ku akhrisan, waana sixran yahay. Qabiilna wax u tari maayo kan, naftiisana wax u tari maayo. Asagaa in la badbaadiyo u baahan oo la daaweeyo oo mataqaana Qur'aan la saaree. Haddaad ka naxaysaan, intaad kaxaysaan mawlaca Macalin Nuur geeyo, Qur'aan ku akhriya, marooyin ku akhriya. Weliba waxaan leeyahay beesha Abgaal Cismaan ee gobta ah ee diiday dhagaraha uu soo maleegay, Kenyaanku soo maleegeen diiday oo tiri annaga kuma jirno, annaga kuma jirno tiri, waxaan leeyahay Qur'aan bal ku qabta ra'iisul wasaaraha. Adinkaa dad u xigee, Qur'aankan adinkaa linka soo gaaray. Abgaal Cismaanow, intaad mawlaca Macalin Nuur geysaan ninkan, bal ninkan waa laga dhex hadlayaaye. Waxaa ka dhex hadlayso naagtii Munaka Juma iyo balaaye iyo Kenyaan iyo Waja Mujasa iyo Waja Kalaaliyako balaaya ku dhex jirtee iyo Sema unasema nini iyo Mujomba iyo waxbalaaya ku dhex jirtee. Ninkan halla Qur'aan saara, Qur'aan ninkan hala saara. Adigu ra'iisul wasaare iyo waxbaad raadin, ninka waa qulban yahay, ninka waa sixran yahay, madiidaa lagu akhristay. Qur'aan ninkan saara. Abgal Cismaan, adinkaa diinta laynka soo gaaray, adinka kulligiin qaar Qur'aan baa tihiin, culummaad tihiin. Qur'aan saara ninkan, Qur'aan ba ninkan saara oo dalka badbaadiya. Intaasaan leeyahay. Duulaan kasta uu soo qaaday iyo ilo kasta uu soo weeraray waa ku fashilmay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, ha israacdo. Waan guulaysanay, dalkeennu waa guulaystay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa marka, madaxweynaha waxaa laga rabaa, waan iloobay, waxaa laba qodob baan aan ku soo koobaya. Waxaa ila soo xiriiray beesha Gaaljecel Saransoor ama Gaaljecel Samow, dhalinyaro waxgarada, aqoon-yahana intellectual ah baa ila soo xiriiray. Waxay igu yidhaahdeen, niyo waan qaldannay annaga, waana la isticmaalayay ee nin har noo jiidayay ma jirin. Maxaas ra'iisul wasaaraha u diidan yahay? Muxuu ra'iisul wasaaraha u diidan yahay in maxay ahayto madasha amniga qaranka lagu soo bandhigo kiiska Ikraan oo luuqa jiradaha suuragelaa? Waxaan ku idhi, hadda waxaasaan arkaynay, ninkaan Ikraan waa ku majaxaabsanayaaye. Ikraan asaa hayo, meelahanay ku jirtaa, waxay ku jirtaa xaafadda la yidhaahdo maxay ahayto, Hurwaabay dhex taaganta, Hurwaabay ku jirtaa, ama gurigii Rashiid Cabdi ee ninka la yidhaahdo iyo maxay ahayd Forian Sbayga ayay ku jirtaa. Ee gabadha halkaasay jirtaa, meel kale ma taalle. Dadkii intaas waa qaldanay dheheen. Shir jaraa'id baan qabanaynaa caawa. Inay soo wacaan bay ahayd, anaa xoogaa hurdi la tagtay oo xalay aad u shaqaynayay. Laakiin Gaaljecel way ka soo noqdeen, sheekadii been bay noqotay. Ninkan inuu sixran yahay lasoo tuuray arkeen, kuma jirnay dhehene. Gabadheennii waxaan rabnaa xalaal maal cad baa la quutaa. Madashaa madaxweynaha ayaan ku qanacsannahay.
Madaxweynaha dalka, dowladda federaalka Soomaaliya ee mas'uulka dalka ka ah, ee soo elected, ee electionka ku yimid oo annaga aan dooranay, ee madaxweynaheenna ah, waxaan ku baaqaynaa: war wax laga aamusan meeshaan ma yaalaan. Ninkan ceebtiisii bannaankay taallaa. Wax damboo ninkan laga aamusan ma lahan, wax damboo laga xishooda ma lahan. Waxa aad hayso xogo badan baad haysaa, waa ka warqabnaaye. Ila annagu intaasaan dowlada iyo dalal usoo shaqaynno, soo dhex taagnayne, caqli baa Allana siiya, da' nagu filanna waa nagu jirtaaye. Madaxweyne, umul iyo nin weynse wax umulasa iyo nin weynse wax arka waxma sheegaan ma ahane. Waxa aad hayso xogaha bannaankaa soo dhig, ummadda Soomaaliya usoo bandhiga, TV-ga nooga soo ka soo daaya dhagaraha, khayaamooyinka, dhibaatooyinka ninkaa geysta. Dadka Soomaaliya asaga ayagaa dhagax tuurayo, shiidayo, kan ayagaa dhagax gacantooda ku soo qabanayo. Kuwo badanoo been loo sheegaa jiro harayo. Ceebaha aad ninkan iyo dembiyadu dalkan ka galay soo bandhiga, madaxweyne. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka aan kusoo gabagabaynaya, madaxweynow, dadka Soomaaliya aday ku doortay, ninkaan adaa u keenay. Haddii lagaa sixradoo lagaa kaxaystay oo madiido lagu akhristay, adigu ummadda u soo bandhig dhibaatooyinku ninkan qarankan u geystay. Intaasaan ku leenahay. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanayaa, maadaama ay page-ka Difaaca Qaran ay soo weerareen, kooxda ninkan sixran ee ra-iisul wasaaraha madiidaysan ay soo weerareen, waxaan ka codsanaynaa page-kan inaad follow iyo like tidhaahdaan, share-tana ku badisaan, love-kana ku badisaan. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, haddaan gob Soomaaliyeed ka dhashay, page-kan hala kala kiciyo, hala kala kiciyo. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya isig Axmed Maxamed aan soo qabanaya kaamarada. Axmedow, kaamarada la iska dubisno, kaamarada halkaa ka dalbo. Telefoonka xagga waa damiyey, anaa ku soo wacaayo, waa damiyey. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.